Saaxiibow, sheekadan haddii aad si fiican u dhuuxdo, fahamka aad ka qaadato wuxuu kaa badbaadin doonaa masiibooyin waaweyn idanka Ilaahay. Sheekadu waxay u dhacaysaa sida tan. Subax subxaha ka mid ah, Oday Cali goortii uu dhammaystay weesadii ayuu saacaddiisii quruxda badnayd ku ilaawayaa meesha wejiga lagu dhaqdo. Ha ku ilaawin lahayda, waa halkan meesha ay masiibadu ka bilaabanayso. Muddo yar kadib waxaa aragtay saacaddii xaaskiisii oo meesha ka qaaday, iyadoo ka baqday in biyuhu ka gaaraan, waxayna usii saartay miiskii quraacda. Wax yar kadib waxaa si lama filaan ah gacanta ugu dhuftay saacaddii wiilkoodii yaraa, isagoo aan u jeedin oo isleh xabad canjeela ah kasoo qabso miiska dhinaciisa kale. Kadibna saacaddii waa jajab. Oday Cali laba fiilaa istaabtay oo waa xanaaqay, wuxuuna caro kula dhacay xaaskii iyo wiilkiisii yaraa ee maskiinka ahaa. Xaaskiisii waxay dareentay inaysan canaantaas xaq u lahayn, cadaaladna aysan ahayn, iyaduna qayladii mid la eg bay u miistay. Murankii waa kululaaday, wuxuuna ku sigtay gacan ka hadal. Kadibna Cali isagoo aan dheg la qabta lahayn uu iridka ka baxay, maadaama uu shaqo ka daahsanaa. Laakiin meel guriga iyo shaqada u dhaxaysa isagoo sii maraya ayuu ku war helay inuu soo ilaaway boorsadiisii gacanta oo ay ugu jireen faylal muhiim u ahaa shaqo subaxdaa looga fadhiyey. Bartiiba ordis soo qaaday, isagoo dhididka da'ayo buu gurigiisa soo taagay. Haddii uu guriga yimidna waaba xiran yahay oo mu iska furo, dee furo ma wato. Wuxuu xasuustay in furihii uu isaguna guriga ku xiran yahay. Tala ku caddaatay waa inuu xaaskiisii waco si ay ula soo ordo bitigeedii. Degdegeedii wuxuu keenay in iyadoo jaranjarada kasoo degaysa lagu baxdo. Firtaasay ka timi, waxayna ka murgacatay canqowga lugta midig. Waa dhib kaloo hor leh. Adigu aakhir furihii hel. Oday Cali boorsadii soo qaaday, intii tabartiisa ahaydna waa dheereeyey. Ugu dambeynna xafiiskii buu sii taagay. Nasiib xumo, dadkii wax ka iibin lahaa ee clientska ahaa waa ka tageen goortii sugi waayeen. Halkaasna waxaa shirkadda ku dhaafay dealkii u weynaa sanadkaas oo ay lacag fiican ku dhufan lahaayeen. Maamulihii shaqadu isagu ku cara burburay, wuxuuna ciqaab uga dhigay inuu ka jaran doono commissionkii uu qaadan lahaa sanadku marka uu dhammaado. Waaba loo naxariista haddii aan shaqada laga cayrin. Dhanka kale, dhaawacii xaaskiisu wuxuu keenay inay guriga joogto oo aysan shaqo tegin. Halkaasna waxaa ku baaqday dalxiiskii ay u ballansanaayeen inay Soomaaliya u aadaan. Dhinaca kale, wiilkoodii yaraa isaguna murankii subaxnimada ee uu goobjoogga u ahaa stress iyo walwal buu ka qaaday. Waxbarashadiisii hoos bay u dhacday. Imtixaankii oo asbuuca soo galayna waa ku dhacay, waxayna keentay in macallinkii iskuulka uu soo waco Oday Cali si uu iskuulka si degdega ugu yimaado. Halkaas markay xaaladdu marayso, odayga Cali ahaa wuxuu gartay in uu mashaqo dhexda u fadhiyo. Adduunkii baa kusoo yaraaday, xaaskiisa halkaana usoo fadhidaa oo xanaanayn bay ka sugaysaa iyo inuu adeego. Iskuulkii inuu tagaa laga rabaa. Maamulihii shaqadu isna raaligelin buu ka sugayaa iyo inuu iska baryo. Waxaas oo mashaqo ah maxay ka bilaabatay? Saacad yaroo jabtay. Waxay ahayd dhacdo aad u yar, laakiin aan looga falcelin si miyir leh, waxaana ka dhashay dhacdooyin waaweyn iyo cawaaqib aan la mahadin. Waxyaabo yaryar oo si maalinle ah nolosheenna uga dhaca baa sababi kara waxaynaan malaysan karin. Dhacdooyinku sidooda waxyeello ma aha, ee dhibaatadu waa sida aan uga falcelinno dhacdooyinkaas markay dhacaan. Falcelintaas baa weynaysa waxa ka dhalanaya ama yaraysa. Haddaba xasuusnow qaacidadan, maskaxdana ku hay: Small problems plus big emotions equal big problems. Dhibaatooyin yaryar oo looga falceliyey si weyn oo aysan u qalmin waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin waaweyn. Subxaan Allah, waxaa jira xadiis Nebiga Abi Hureyra uu ka warinayo in nebiga nin u yimi, kadibna uu ku yidhi: "Iwaani, uusiini." Kadibna nebigu uu ku oranayo: "Laa taqdab, xanaaqin." Faradada miraaran, yacni waxaa la sheegaa inuu dhowr jeer kusoo noqnoqonayo oo macnaha su-aashii ku celinayo, uu leeyahay: "Ii dardaaran, ii dardaaran." Kadibna nebigu mar walba wuxuu ku oranaya: "Laa taqdab, xanaaqin, ha caroon, ha caroon." Yani xadiiskan waxaan ka baran karnaa ama waxaan ka fahmaynaa muhiimadda ay leedahay in qofku dareemadiisa uu xakameeyo. Haddaba waa inaynu baranno sida loo maareeyo cawaadifteenna, emotionkeenna ama dareemadeenna, habda sida u taqaano, si aan uga baaqsano natiijooyin aan la mahadin. Ugu dambeyn, waxyaabaha ka caawin kara ee xilliyada xanaaqa waxaa ka mid ah aamuska oo kale. Faa'iidadiisana muuqaalkan baan kaga hadalnay shaashadda saaran. Haddaba daawo. Salaamullah.